Renderforest.com.
Harsan waayey soo hungureeyo fogaasi xishoodka sidii hablaweynta inaan hanqalkayga u soo rogo hoosta inaan aflahaarka haraati ku diido ayaa ka hagaagsan. Yacni nin walba inaynu u muraaqoono oo u jiboonno oo innagaan ogeyn wuxuu yahay iyo wuxuu la soo bixi doono durba u heesno oo u qabayno caleema saarno uu berrito waraabe inagu noqdo oo maalin walba ninkaynu caashaqin caleema saarnaa uu berrito haddii laga dhigo maaragtay huqdiisa iyo ciidkiisu ina dilaan. Ya yani jiboodkaa degdega iyo jibada iyo ammaanta degdega iyo maaragtay caatifada xaddaafka ah iyuunbay maaragtay intaas ka hadlaysaa maaragtay wax walba xisaab, wax walba hubsiino, wax walba haddii Ilaahay ka dhigo inaad mar walba haddii halka aayaha ku jiro inaan xogtiisa moogaan ama aanay si fudud haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay gacantaada uga bixino maalin walba ay ninaan geyna aynaan caleema saarin weyntay u jeeda shalay iyo maanta wax lagu qaato waayaha dhacaya iyo wixiina soo maray oo aynaan maalin walba maaragtay soo diga bixin.
Ugaas Mahigan. Mahigan.
Hawraar haraawe i boobay markuu iga haabo inuu hadhadaydu hafeefta xanuunka markay hurgumooto hoosaasa afuufo halbowlaha kayga sidaa kula hoydo nin haadi cunsiiyey inaan horor siiyo ayaa ka hagaagsan.
Soo dhawaada, aad baan idin salaamay.
Hawraar iyo sheeka haween laga reebay beraa habar guurtay hayaan raraygeeda culaab iyo haamo waxay hilib saartay haldhaakici waayey. Hiyeeda garjiidka markuu hollan waayey ayay hindiskeeda halaan hal ku keentay midaan kolla haabka markaa lagu haynin. Waxay tiri hoogay hayee Cabdulqaadir hareer qabo awrka. Markii hayinkeedu hagaag isu taagay ayay tiri haaka. Markii hayinkeedu hagaag isu taagay ayay tidhi haaka hibloo gabanteeda hilowla basteeda malaa u hanweyna karaamada riirta ku soo hormaraysa. Hilmaamina weyday wadaadka hoggiisa ka soo hangalaystay siduu ugu heshay. Soo gabadh yar meesha iska taagay. Hilmaamina weyday wadaadka hoggiisa ka soo hangalaystay siduu ugu heshay ayaa tiri hooyo muxuu horta sheekhu inoo yahay haybta? Waxay tiri ninkan markuu ugu dhow yahay waa adeerka. Waxay tiri heebe hibay ratigeedu markuu hinqan waayo ayaa huriwaaga xaleel cuskadaaye habeen ma wadaagno haddaan magaciisa dartaydu higaadin ma soo hadal qaado. Ujeedadii haatan nintiisa u heegan halyeynimadiisa hashiisa ku dheelmay, yani waxaan la hadlayaa afweyne. Ujeedadii haatan nintiisa u heegan halyeynimadiisa hashiisa ku dheelmay intiisa ku hoystay inuu hantidayda habaynta xilkayga dhismaha hodankayga hidaha sharafkayga waxaa nolol haysto horseed ka ahaado inaan ka habaaro ka haayir idhaahdo ayaa ka hagaagsan. Inaan tiisa mooye wax kale ka shaqaynaya inaan tayda u dhiibto, inaan u diido oo aan uga dhaarto ayaa ka wanaagsan. Hashayda nin maalay markuu hordhaceeda habnii kaga daalo inaan hambadiisa hafriyaha beenta habeenta qalaysan ku hoorsado weelka gobaad ka hilaabto inaan ku hagoogto ayaa ka hagaagsan. Anoo qaba hawsha habeen iyo maalin intaas ila heeriyo habaaska ifuushan inaan ku hungoobo huleelka madhnaanta hamaansiga quusta hamuun lacarowga heshiis ku ahaado naftayda ka yiisho hugaas doqoniino hurownini saaray inaanan u hoogin calaacal harraadan xaqayga ku haybsho ayaa ka hagaagsan. Habkii xiidin xiidka dugaag huwantiisa heshiis lagu duulay horyaal ka ahaaye markii hanka koobka la soo helay guusha libtii lala hoyday tukaa yidhi hoyday hashaan qalay saami hagaagna u qaybi hadhowna itoosi. Tukow hayadaadu waxbay huwanaydee dantiisa ka haydi qorshihii iyigiisa halkay tana joogtay kasii waday hawsha ninkii la hilmaayey. Saqdii dhexe hawda ninkii hurday toosiyey hareeraha eegiyey raqdii ku hungooyey hanqaar warwareega hanqaar jaljalleeca haqdii sabri waayey tukii hafbariirka waldays kula haadi gar laysu hankaabsay. Hamugorayaale ninkii halac dheere wuxuu yidhi hoowar intaan hana qaaday hadeer iyo caaw haddee weligayba inaanan hambaynin horaad u ogeyday maxaad igu hiifi. Ninkayse ka hoostay marbay hawireere ka soo kabay haarta bahaysiga haadda hilbaa cunidooda habeen gama'iisa inaanu hawaysan ayuu hanfogaanta halkii kaga dhaartay.
Ujeediya haatan rag waa hal adayga hedayda wadkayga inaan hambaliyeeyo tubaa halaqyaalka hoglayga qaniinay kusii hiradkiisa ka haari agtiisa ayaa ka hagaagsan. Haddaanan dhawaaqa hirayda wirayda hayaay ka kacayda jihaadka Hargeysa barbaartu hagaysa haweenka gadooday ka qaybgelin hawsha. Haddaanan intii isku hiila Hargeysiya bayla intii la halmaasha Bakool hilinkeeda heraarta Kismaayo ilaa Hobya geynin Hiraan u tallaabin runtay la hudmeyne. Haddaanan dhawaaqa sidii hanqaryeedha hilaac iyo maaya dhulkoo dhan haraynin Banaadir ka heesin wixii hurka tuusin. Haddaanan halyeeyada ciilka ka haajiray ciidda halkay tala joogto usii farin haata. Haddaanan waxaan huro caawa dhammaan huga xaaska haylaha maryahayga sariirta hambaadha kuraasta hagoogan ashuunka humbuuca haraaq iyo daahyo waxaan jaqaf haysto haddaanan xalaashin waxay hanti goyso intaan hubu siiyo dadkayga habaynin dagaal u hormaynin la soo harin guusha Cabdow hadalkaygu hawaawi kac weeye ninkii hebelmihi.
Intaasi nagaga filan waa 42 sannadood kadib ayaa marka eeg waxaan uun idiin sheegayaa balaanka SNM ama bolisiga SNM in la go'o inaanay ahayn. Muxuu yidhi? Haddaanan dhawaaqa intii isku hela Hargeysiya beelo Boqol Boqol helinteeda hareerta Kismaayo ilaa Hobyo geynin. Hadda dhegaysta, ma ku jirtaa wax gooniina? Waa maya wey. Marka taas intaas waa intaa. Soo dhawaadaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga anoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida title ku artaan jamhaddii Gacan Libaax oo nimanka ay qabteen sii daayeen. Inay sii daayeen may ahayn. Cadow waa cadow, cadow waa waxa aynu ka hadlayna uun. Cadow waa cadow, waxaana ugu xun cadowgaaga ka kula dhashay ee la isticmaalayo ayaa ugu xun. Waayo ninka kale waa iska celinaysaa, waa isu badheeraysaa, laakiinse ninka cadowgaa ee qadaadiiciisa yar urursanaya ayaa ugu xun, ee isagu aan raggaa xiniyaa laga saaray, hablahaa la raafay, waxaas oo dhibaata aan isagu arkayn ee u muuqdo shilimaadkiisa. Marka maxaa idin yaalla? Soo dayse nimankaa inaad soo daysaan maaha. Wixii idin yimaada waalamiya shidka wey. Cidday doonaan ha ahaadeen, cidday doonaan ha ahaadeen. Hargeysana waa ku jirtaan, waa nogne oo obereshinada Hargeysa ka bilaaba waa garanaysaa. Iminka ninka la yidhaahdo ina Kaahin, ninka la yidhaahdo Salmaan Yuhuud ama mujrim ina Xinif, wax allaale wixii annaga u shaqeeya gashiya gudubtoona male. Waan idiin saxeexa. Bal cidda idinla hadashaan eegaya iyadii iyaga iyo aabbahoodba. Nimanka qurunka wadaa waa nimankaa Habar Jecle, waa laynaysaa. Iskaga soo baxa wixii Habar Jecle xalaashaaw. Hargeysa dadkii lahaabaa qabsanaye, idinka idin taalla. Annagu waanu idiin sheegno, ka soo baxa, uga soo baxa nimanka dhulkooda. Waayahay, taasi waa taa. Waxaan arkayey, been idiin sheegmay, shalay baynu ka hadlayn ugaaskana ugaas Mahigaanna waan soo qabanayaa. Nin Solomadowa oo gunno ay u qoreen nimankan Habar Awal amase dhabarkana laga rari jiray oo tiibiqaba Cali Duulduulayaa ayaa u jawaabay. Bal hadda dhegaysta, Habar Jeclood, dhibaatada idin haysata. Bal maamul iyo system iyo rag lagu ciyaarayey ayaa lala hadlayaayo Habar Jeclaa furfadhida. Waa wixii shalay ah eedeen, maantana waa eedaysaan. Xaafadda Jigjiga ee la yidhahdo 26-ka Juun kama soo baxo, waynu ogna, waan idiin gelin doonaa. Waa nin waa 70 jir Habar Jeclo tiibi qaba oo Solomadowa oo maalin walba u soo fadhiista Garxaj Muraad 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 baa abti ruma wa ina Muraad waa ilma abti ruma. Cuqdada iyo xanuunka Habar Jeclahaya ayaan maanta doonaya. Bal lalama hadal niman baa xaqoodii ku dagaalamaya oo dhammaatadoodii inantooda xidhan ee Bishaare Baande kama hadlin inuu yahay bilaa damiir, bilaa dhaqana oo bilaa asala oo baastar uu yahay baan maanta idiin qiraya.
Dhibaatada reerkooda ku socota ka hadli maayo. Muxuu ka hadlayaa? Garxajis unbaa Ilaahay tusa, Garxajis unbaa ninkaa Ilaahay tusa. Markaa waanu yaabanna. Taasi waa taa. Waan idiin gelin doonaa ninkaa tiibiqabkaa yaa 14-ka kaysa inamadaa lagu haysto. Waan idiin gelin doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Laakiinse maxaa meeshii yaalla? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, reerkan Habar Jecla waxa wataa bal ila eega idinku, bal ila eega maxaa wata. Dhulbahantaa hadlaya, iyaga u jawaabaya. Garxajis baa hadlaya, iyaga u jawaabaya. Hadda lala hadli maayo, waxaan la wada leeyahay baa laga hadlaya. Waxaan leeyahay ninkaasi hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Berbere joogaba, ninka Garxajisa qabtow, Cali Duulduul waa biraynaysaa. Isagii awal horeba tiibay buu qabay, dixda raaciya. Nasabad male isagii aabihii toone, nasabad male. Abtiyaashii baanu arag oo isagaanu arag. Waayo ninkani Saleban Yuhuud buu isleeyahay u hiili. Waa ninka waxaa ku shaqaynaya ee tibi qabka. Sheekadana waxaan maqlay oo dee Garxajisu ku nacay ama se uu ku eryanaya nimay walaala yihiin oo fiicnaadee, ila Ilaahay baa ninka xun reebee. Iminka Saleban Yuhuud haddaa walaalkii aragtaan, wallahi baydaan soranay, dhiig bay isugu jiraan. Malaa 45 riyaabuu haystaayo, goo yaroo calala ayuu halkaa ku sitaa. Coodan iyo Qurulugud buu iska degan yahayo, ma yaqaan dowlad meel ku taallo. Kanna waa adiga arka, Yamani baad moodaysaaba caddaanta inay isku abuur yihiin iyo inay isku ashahaad yihiin, wallahi inaadan moodin. Kaasu wuxuu qaban lahaa. Marka ninkan Cali Duulduul la yaado, walaalkii oo dee nin wanaagsan ahaa yaa dhintay. Gabadh Garxaj soo ciida galaa buu qabay, uu ka dhintay. Inan bay u dhashay. Inankii yaraa airportka laga eri jiray intuu Maxamuud Xaashi soo dhigay kan faqashinin sawirkiisa. Markuu ka dhintay ayaa kanoo dee dhabarka laga rari jiray dekadii Berbera faqashtii oo tiibbay qaba ayaa isiri gabadhii dee yidhi waa ku dumaalaya. Te gabadhiina way carartay. Ma waxaase xaggee qabataa? Markaasay ti war miyay dilaysaa? Isagoo afar Barre Cabdillah wata. War waxani waa wixii kale, xagga miyaa ma suicide ba? Tii buu ku daba socdaa, tii ayuu ku daba socdaa. Annagu ma Ilaahay waayo qofka xaasidkaa waxa ku dhaca calaamooyinka iyo xanuunada xunxun kama baxdo tii baydu ninkan. Bal markuu hadlaya sida curiga, waayo halkanaa bislaatay, waa xanuun. Marka waxaan leeyahay Garxajisa waa dil weeye, isaga iyo hooyadiiba waa dil weeye. Waa idin saari doonaa insha Allah madafakarka, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay inaa nimankaas sii daysaan may ahayn. Habar Jeclana waxaan leeyahay bal 300 iyo mooye 500 waxa idinka dhintaye maxay ku dhinteen? Bal su'aal u celi meydka oo sababtu u go'ay raadi. Bal maxaa deriskeena ku gasheen? Ila waa kan ka soo saaraya. Bal ii sheega, qarankii meeyi? Soo been may ahayn oo waxaa xaafidaysu yihiin may ahayn? Maxaan idin lahaa? Bal maxaa raggiinaa lagu laayey? Maxaa raggaas ku dhinteen ee aad deriskiina kula dagaalanteen? Habar Jeclay, ma iga jawaabi karaysaa inta soo qabsataa? Waa maya wey, waayo dulmi baa laydinku haystaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, dad baa waxay u moodayaan in laga dagaalamayo doorasho ha la qabta iyo waxan iyo in doorashooyin la doonayo, haddii doorasho la qabto ay la heshiinayay moodayaan. Maaha. Waxani waa 32 sannadood dulmi saa u soo socday oo dee oo marba meel ka qarxaya, marba meel, marba meel, ilaa ay ground zero tagto. Wax hagaagaya wallahi ma jiraan. Sababtaan idiin sheegay waxaan u hagaagaya, dad baa wax qortay iyagu. Waxay ay qorteen ayaa la doonaya in lagu shaqeeyo, dadka kalena raacyada ahaadaan. Aan tusaale idin siiyo. Canshuurta gobollada markii laga hadlee baarlamaanku ka hadlee ka fooday ee 44-ku foodee, xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari dhaxalkiina Cigaal Gabiiley iyo Berbere wixii ka dhacaya Soomaaliyaan arkay ee dagaalka weerarka cad la soo qaaday. Taasaan ka hadlaya haddaba anigu. Wax laga qabtay miyaad aragta? Halkaa ii dhig. Degmooyinka biida markii loo fooday ina Biixi loo geeye baarlamaanku 44 kuu foodee, wax la baaskareeyey miyaad aragta?
Waxaasaan ka hadlaynaa. Markaa wax maamul la yidhaahdaa oo jiraa ma jiraan. Ground zero waynay qabataa oo ama wax la wadayshaa ama la kala dareeraa. Waa intaa un. Ma aha doorashay reerkani doonayaan, ma aha dulmigii la waday 32-ka marba koona ka qarxaya, marba koonuu ka qarxaya, saasuu qarqarxaya. Waxaanay tegaysaa ground zero, ground zero bay tegaysaa. Bal iba eeg, waxay ka hadlaynay xuduuday ka hadlayeen. Wax xuduudoo la yidhahdaa may jirin. Gooja Cadday joogeen oo ay madaafiic dad ku garaacayeen. Wax xuduudan Gooja Caddana xuduud ma ahayn. Maxay laga qabanaya meesha? Bal ii sheega, bal ii sheega dee. Bal maxaa ragga lagu leynaya? Mashruuc soo ma ahayn dee. Markaa waxa weeye in meesha ground zero la geeyo oo aan taajir loo joojin. Meeshana waxa idin haystaa aan idiin qeexee, ganacsato iyo siyaasiyiin wada shaqaysta iyo cumaamadihii ayaa meesha idin fadhiya. Bal adigu nin kastoo cumaamad le inankiisa hol ka shaqeeya eega. Waxay haystaan bakhaaro, wasaaradahay u wada shaqeeyaan, waa kaa meel kasta way joogaan inamadoodii. Meesha ayaa lagu ciyaaraya masaakiintii, yaa canshuurta laga qaadaya masaakiintii. Tusaale kale aan idin siiyo, meel kaleba ayaanaan qaban. Meeshii maamulku fadhiya loodhan jiray Hargeysa, bal xaafadaheeda soo eega. Qaarra biyaha qabow iyo biyaha kulul baa lagu wada maydhaa oo marmarkaa doonaysaad furanaysaa tuushka. Qaarra dameerta salaadii soo qaadee foostadu saaran tahay casarka gaaban bay u geysaayo, jirikaan bay maalinta ku joogaan. Kaa jirikaanka cunaana canshuurta laga qaada, kan canshuur lagama qaado. Saasaa la doonaya daba in la isugu dul noolaado. Mana soconayso, mana soconayso. Lagama dagaalamin doorasho, waa dulmi saa u soo socday, saa u soo socday, saa u soo socday. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan Garxajis loogu tegaynba ama aan loogu tegayn, bal hadda eeg, way samreen oo samreen oo si walba loo galay oo ay aamuseen oo dhallinyaradoodii la xaadhay oo salaadiintoodii la qabqabtay oo hablahoodii oo la qabqabtay oo meel la xidxidhay oo meel walba laga soo abdo oo kii hadlaba la yidhahdo waa cadowga gudaha, waa cadowgii Xamar, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan, oo qofkii nasaba ee wax xun waxa xun yidhahda war dadka laga daayo wax lagu sheego ee la naas nuujinaya Cali Duulduul oo miidhan. Qori ma qaadi karo, xabad Habar Jecle uma ridi karo. Haddana waa kaa nacnacle magaca Habar Jeclaaba soo qaadanaya oo xaar saa u soo mariyey kaa soo miidhan. Berigii horena wuxuu joogi jiray Berbera faqashtii, waa la rari jiray sida candhamaydlayaasha. Waa meesha tiibeda ka qaaday imka gunuu ka qaataa ina cidin iyo dekedan gunuu ka qaataa oo dadka ku naafoobay tiibeda ku qaaday ee aynugu soo gallay. Noocaasa yaa ayaa doonaya magac intuu xaar soo mariyo uu soo fadhiisto yidhahda ya xaggan hoose iyo xagganba ka qufacaya, doonaya inuu deriskayaga nacnac la doonto isaga iyo aabihiiba iyo makhnuudi. Waxaasoo midhan baan haystaa haddaba. Hadda waa reerkiisi waan imika ka qabtay, adeerkiisi inay faadhfaadhinayeen meesha. Ani jooga hoy idinka arkay waayahay. Taasina waa taasoo waxa weeyaan inaan waxani Garxajis ahayne dulmi 32 socday uu meesha ka qarxay. Ilaahayna wato waxan. Ilaahay dee xaquu u hiiliyaa, uma hiiliyo dulmi. Korankaan la hadlaya haddaba Hargeysay ku jiraan operation laga bilaabaya. Inankaagii yaraa ee sirdoonka lesan baa la raadinayaa imika. Inankaagii yaraa Dameer Farow kaawo waxaan ahayn wallahi baan Hargeysa lagu jiiday. Meeshaad geyn lahayd yaa la doonaya. Adiga aabbahaagii dalbaa lahaa baan la hadlaya saaka. Saaka waxaan la hadlayaa dalbashuuqahaagii, inankaagii yaraa Dameer Farow ee sirdoonka leexsanaad u carbisay ayaanu Hargeysa ka dhex raadinaynaa baan ku. Wax kale oo soconaya wallaahi ma jiro. Waxaan u sheegayaa beesha Garxajis ee Hargeysa degan, Saleebaangaal gurigiisa waa gelaysaa. Waa ninkii Marya Alool weeye, waa gelaysaan wey. Ina Kaahin waa gelaysaan wey. Wallaahi baanay gashi lahayn oo godob lahayn oo aanay lahayn salaam calaykum halkooda ku dilaysaa. Ina Xinif, Cali Mareexaan, mid kasta oo ina Biixi u shaqeeya oo maamulkaa ku jiro Habar Jeclay, wallaahi annaga maaha, waa dil weeye.
Magaaladu waa magaaladiinnii, waa ku jirtaane, hubkiina waa la soo gasheen, shaqadiina qabsada. Habar Jeclo bal juuq ha tidhaahdo, bal aabbaheed ha u sheegto, annagaa idiin sheegayna runta. Waa dil weeye. Annaga wallaahi baan godobna la gelinayn dambe oo Garxajis leeyahay. Waarya, maxay ku go'een carruurtayada Gooja Cad yaa laayey? Ina Bootaano baastar iyo baastarku dhee fulayga aynu is ognahay labadeenu. Baaranooyada qaba guriga gurigaaga qofkii hormara aad xabadda kala daba tegayso siduu maqaska dhegadeeyey madafakariyow. Wallaahi oo bilaahi oo tullahi inaad calaalinay calaalin mays kalab iyo kalab ku dhal ee ku shubay dadkayagii. Adig mee baasto farshaduu ku cabeeyaa Gabiili naag iyo naagu dhalay. Yaa dameer farow halkaad geyn lahayd inankuu koodadka ka dilay markuu inanta kufsanayey ee Garxajisee ciidagalaa raadinayay iyo inamadiisii meeye meeyey? Dameer farow halkuu geli lahaa baan radaaka raadinaya. Inankii yaraa ee sirdoonka leexsan u carbisatay yaa la raadinayaa. Mee magol jannuu joogaa? Xaggaad beertii Cismaan Dacas waa la qabsan doonaa ogow, agoontiina waa u imanaysaa. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ciidamo beeleedka uu ku ururinaya Aadan Ciise waanu aragnaa, Abdaal iyo agagaarkeeda waanu aragnaa. Ciise Muusaan u digaya haddaba. Wallahi nin Sacad Muuse inaanu ku imanay soo hee kuumaan marin makaahil mooyaane, been kuu sheegi maayo imakaba. Ciise Muusow, nin kuu imanaya wallaahi ma jiro. Ka joog, ka joog. Nimankan Garxajis xaq bay ku dagaalamayaane ka jooga. Waynu soganina Cigaal boogaha nabaradaa ha farfadhina, nabaradaa yaan la farfadhin. Layma sheeginaya, igu soo celi, anigu ma garanayo, waan idiin sheegaya. Abdaal waxaa laga wado ee la ururinaya ciidan maleeshiyaanka Aadan Ciise Ceelcaanood waanu daawanaynaa annagu, waxba inooma kala qarsoona inan iyo waxaynu nahay family. Isaaqan lagu sheegaya waa xaafad. Madaxtooyada markuu koranka dhuuso qaar baa soo sheega, korankiioo dalbihii kala qabtay bay ku leeyihin, waa la soo sheegaya. Marka waxaan saaka idiin sheegaya, dagaalkani maaha mid Garxajis ku kacay oo doorasho doonaya, waa dulmi 32 sannadood soo socdo, marba meel la qaniinayo, afartii koonay ka qaraxda, waa bug wey. Markaa garoonsiro in la qabadsiiyo ama wax la wada yeesho ama reer waliba maamulkiisa samaysto, xaafadina xaafad waxay ugu wareegtaa, waa xasarad wey. Garxajis dhulkiisuu maamulanaya, Hargeysa wuu leeyahy oo wuu degan yahay, oo Berberuu degan yahay, oo Burcuu degan yahay, oo Sanaag buu degan yahay, oo Sool buu degan yahay, maamulkiisu samaysanaya degaankiisa yaa ku haysta. Bal Cali Duulduulka tiibayda qabow, degaan aad leedahay iman kari maysid. Markaasaad nin degaankiisii maamul u samaysanaya yaad ku wareegaysa. Bal ilmadeerayla dhegaysta, wuxuu ku leeyahay Ciro kaa soo miidhan ilmaadeeraya. Habar Jeclooy, waxaasaan idinku hayaa dembiya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey ilmaadeerayaa, dhibaatada ina haysata ee aynu la yaabnay ee aynu la fajacnay, bal ila dhegaysta ninkaa. Bal ilmaadeerayaalo, been baa iga moodaysaa dhibaatada reerkan haysata Habar Jeclo. Tiibiqabkii baan idin saarayaa, sug sug sug.
Doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada Oo ku
Sug. Waa 70 jir.
Gudoomiyey Yaasiin Xiir Faratoon. Doorashadaas sidaad u arkaysay?
Sug sug, samaan saacadda inoo saare.
Yaa si aad ugu taageersaneed ra'yahan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka dee aan laga reebada ciddan taageersanaa, doorashadu waxay ahayd doorasho fiican, doorasho la wada sugay. Waxaanay u dhacday sidii ugu wanaagsaneed, ugu fiicnayd runtii.
Bal dhegaysta ninka tiibiqabka ila dhegaysta.
In loo doorto golaha Faratoonna dee waxaa ka mid ahaa dadkii ka shaqaynayey.
Muxuu ka shaqeeyaa? Tiibay buu qabaa, inama yar baa lagu hayaa.
Markaa dee si fiican bay u dhacday. Waana hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan golaha wakiilada, gaar ahaan ciddii u codaysay Faratoon. Runtii dee waxay qaadeen tallaabo fiican oo ay dalka ku badbaadiyeen. Ta kale waxaan yaraa u hambalyaynayaa inankii la tartamayey, Khadar. Runtii kudayaashuu mudan yahay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Guddoomiyahana dee aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waxay doorashadaasi ku dhamaatay guul.
Waaye, ugu horreyn guddoomiye Faratoon muxuu golaha ku soo biirin karaa, muxuuse ka bedeli karaa siyaasaddii golaha?
Adeer, horta waxa weeyaan wax waliba waday dee leeyihiin oo maalin baynu dee wax qaybsannay.
Maalin baynu xaqaysan. Adeeg dimuqraadiyadna u qaadaya.
Golihii ugu horreeyey Somaliland laga aasaaso wuxuu ahaa, waxaa guddoomiye ka ahaa Islaam filaya, Allah naxariisto, Ibraahim Nagaag Samatar. Baarlamankii labaad ee xilligii Cigaal yimi waxaa kursiga fadhiyey dee Xaabsade, waxaa ku xigay Qaybe, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Baashe Maxamed Cadde ama Baashe
Waa baaba. War waa baaba.
ayaa ku xigay.
Waxaasaynu ayay meel soo fadhiisanaya, waxaasaa meel soo fadhiisanaya, dulminta lagu soo raro sidii dhabarka looga rari jiray sibirka ee dalooshameedu waxaa ka qaaday xanuunka ta'da ayaa lasoo fadhiisanaya. Waxaanu hambalceynaa, ma hadli karayo, waa ta orda oo Habar Jecloy ka fadhiista. Haddaba laydin baraye ballan waxaan idinku qaaday deriskiinina idin barayo ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Haddaan idin bari waayeen maxaaraan baan yacni waxa ku shaqaysataan baan anigu halkan soo dhigayaa uun keliya inaydaan dad jira ahayn oo Ilaahay idinku salliday deriskiinni uun meel aad socotaan aanan gargaranay. Bal rasaas buu la dhacayaa Faratoonoo waa solomada wo wuxuu leeyahay Faratoon baa soo dhaweynayaa iyo caynka reerkiisiina madaafiic bay la dul taagan yihin. Waxaasaan haystaa haddaba miyaanay ahayn baaba iyo rogmad, rogmad iyo baaba miyaan ahayn? Marka waxaan leeyahay ha laga joogo, ha laga joogo Habar Jeclada xalaashaa baan la hadlayaa. Waana ogaan doontaa annaguna jamhaddayadii waa ururinayna. Annagu meel kale oo aanu gelaynaa wallaahi ma jirto, waa Berbera. Ogaade, waa Berbera wey yaa waa Berbera. Isug, halkan maxaa ka socda? War degdega, buurtii jamadii Gacan Libaax oo jin dagaagay, yaa jin dagaagay. Inaa nimankaa laysaan bay ahayd ugu horraysiisaan kuwiina. Marka laysaan kuwa kalena waa idiin fasax. Soo ma ogidin waddaa fasamayseen? Wax allaale waxii koran dhaqle u shaqeeya ee ama ganacsato ahaado, bayskuna wuxuu idiin noqonayaa Khadar Ambasator iyo ninka layaa Cismaan Dheere, labada ganacsatada ee munaafiqiinta. Waa talis, hantida waa ka qaadaysaan, guryahoodana wax ka dhiganaysaan talis. Way dhiiggiinna. Waxaa la yidhi Hotel Guuleed baa projectigii laga soo wareejinayaayo, idinkaa hoolkiina lagu shirshiri doonaa, kontaraad baan idin siin doonaa. Soo qabqabta inamada yar, soo xareey. Waryaahe, waa dhallinyara waxaan kacay, maaha odayaal. Ma daalayo, ma gaajoonayo, wallaahi bilaahi. Beerta Cismaan Dacas bay soo godaadanaya. Beerta Cismaan Dacas khudrada taalla ayay ku tashanayaanba. Maba ogid, isma oga. Korandhaqlow, ina Cumar Geelle u yeedho, waxaa tiraa Cumar Caloolow, ina Cumar Caloolow, waar iga soo gaadh erikobtantii xumayd ee Afrikaanka. Arrin adeer u soo dirdhe seediyow, seediyow ma nooliyi. Dalbihii waan isku xoqayaaye, dalbihii waan isku xoqayaaye. Ya ma garanaysaa? Ya sug, haddaba waxaan soo garaacayaa ugaaska, ugaasil xidhow. Diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow, wacyigeli reerka. Waxaan laynaga siiya abtiyaasha, waxaan abtiyaasha Habar Jecla laga siiyo ugaas. Ya ilxidh, ilxidh, ilxidhow, ugaas ilxidh, soo qabsa inaadeer, soo qabsa ugaasow. Ugaas, ugaas ilxidh.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Aad baan kuu salaamayaa ugaas ilxidhow. Wacyigelin baynu wadnaa. Waxaynu ognahay abtiyaasha shalayna Dhulbahanta la hadlayeen iyo Harti Habar Jeclo. Kow, Maantana abtiyaasha baa loo soo fuulay oo weliba Ciidagale iyo Habar Yoonis buu doonaya inuu Cali Tiibe kala qaado oo uu Habar Yoonis iyo abtiyaasha uu yidhaahdo Ciraa soo diray nimankaa qaraxa ka qarxay ee dulmiga ah eed aragtay. Kow dheh, ciidamadiina waa Ciidamadiina waa laga soo saaraya ya.
Anaa soo diray. Ku keebaan Ciraa soo diray?
Dee Cali Duulduul oo ay soo kiraysteen.
War Cali Duulduul anigaa dee warkiisa hayo, in anaa Hargeysa jooga, dhershiigu fadhiistaa, badeecaddu halkaa ku cabaa, ma garata, dhershiiga Hargeysa.
Inaa lilah, war ma waxaasaa? Wala xawla wala quwata illaa billah alcaliim.
Dhershiigu fadhiista maalka xabagta lagu cabaa, dhilooyinku joogaana khamriga lagu iibiyey.
Akhas, akhas, akhas.
Hargeysa wallahi.
Akhas, akhas, akhas.
Haddana aad ila hadlayso dhershiigu fadhiyaa.
Akhas, akhas, nacala adiya aabahaba ku yaaldi wado.
Midda kale waa ku shubo, marka $100 baad u diraysaa masaad odhanaysaa waxaa dho waa ku shubo. Isagu waxba ma yaqaana, waa kiraysta, waa la kiraystaa. Marba cid baa kiraysata.
Waa gartay.
Midda kale Caasha Quursha ayaa diiday oo waxa weeye oo Cidagala ah.
Waaye.
Garxaji saasuu u neceb yahay. Caasha Quursha eriday oo nasab ah, qof aad iyo aad u nasab ah oo waxa weeye carruur wanaagsanna inoo dhashay.
Waaye.
Marka waxaana Habar Jeclo leeyahay, Habar Jeclooy, Muuse waa kaa, Muuse aynu dooranay, Muuse aynu u codaynay, Muusihii Siilaanyo inoo keenay, Muusihii ina Xaashiga qaylinaya inoo keenay, Muusihii Samsam Cabdi Aadan iyo Aamine Waris inoo keeneen, waa kaa. Maanta waxa uu Garxajis ay ka kaceenna waa sidii adigu aad sheegaysaa, doorasho maaha. Dalka dulmi baa yaalla, shaqooyinkii baa lagu kala sarreeyaa, maaliyaddii baa lagu kala sarreeyaa. Meel allaale meeshii dhadhamo lahaa waa hogeeyey, mid reer Samatar ama mid Sacad Muuse a hogeeyey. Meel allaale meeshii ciidanka kii darajada la siinaya wareerkaa, ciidanka kii meel loo dhiibaya waa kaa. Iminka ciidanka booliskee baxay ee buurta Gacan Libaax u baxay waxaa wata Axmed Dawa oo taliyaha saldhigga dhexaha baa wata, oo Sacad Muuse Jibriil Abokora. Taliyaha saldhigga waxa weeye Burco waa Jibriil Abokor. Meel kasta wuxuu geeyey taliya Sacad Muuse Jibriil Abokor ama Sacad Muuse kalaa. Dhallinyarada iminka joogta iyadu waxba ma oge. Anigu ilaa 91-kii gaashaanqaad baan ahaa. Dagaalkii Cabdiraxmaan Axmed Cali markii madaxweynaha loo doortay, raggii ka hor yimi ee kabaa kala baxay waxa ahayd Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi, ragga iminka jooga. Raggii dagaalkii Sufaloolka hogaaminayey, wasiirka arrimaha guduhu ina Biixi buu ahaa, Saleebaan Gaal wuxuu ahaa maaliyadda.
Nacam.
Janabka Xasan Cali Abukar buu ahaa.
Waa run.
Ina Kaahin taliyaha qaybta 12aad ee gobolka Burcu ahaa, ninkii madaafiicda hagaayey ee hoobiyaha hagaayey ee BMka hagaayey buu ahaa.
Waaye.
Waxa weeye Garxajis Isaaq intiisa kale oo dhan baa isu raacday, waxaana la daawadsiiyey Xamar bay u socdaana wakaasoo dadka dee dad berigaa jaahil bay dadku ahayd. Dadku imika waa ilbaxeeno, qof waliba jaamacad buu ka soo baxay ama dugsi sare.
Waa runta.
Noloshiina dee qof waliba waxaa haystaa mobil ballaadhanoo wax kasta imika uu fahmaya, laakiin berigaa nimanka korneeladii dadka caqliga iyagaa u hayay oo halkay u jiheeyeen unbay u guurayeen.
Waa garta.
Laakiin maanta haddii ina Kaahin baa meeshuu tilmaamaan cidi u guureen, Muuse Biixi baa meeshuu tilmaamaan cidi u guureen, waa laga ilbaxay. Saleebaan, ina Kaahin, Cali Mareexaan, waxa weeye dhammaan dadka iminka joogay calooshooda u shaqaystayaasha ah ee u shaqeeya Muuse Biixi.
Hahey.
Muuse Biixi hadal kuma soo celiso, meeshuu yidhahaa halkaa gala, halkaa qabtoo sidaa yeela ayaa la qabtaa.
Waaye.
Habar Jeclena ma matelaan kuwa loo diray Garxajisi, habar odayaashiina Habar Jecle ma
Ma matelaan, ma matelaani.
Tobankan ciidanka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo xinif iyo shanta wasiirra Habar Jecle ma matelaan.
Nacam.
Habar Jeclo suldaankii waa iska xanuunsanaya, nin weyn buu noqday suldaankii guud. Waxa weeye insha Allahu Ilaahay caafimaad ha siiyo. Habar Jeclo isbedel doonkay la socotaa.
Sax.
Habar Jeclo dagaalkay gelaysaa.
Nacam.
Habar Jeclo waxay maanta doonaysaa isbedel inuu dhaco 90%.
Nacam.
10-ka ama 20-ka Ina Biixi mushaharka ka qaata ama wasiirada gunooyinka u tuuraan mooyaane.
Sax.
Waxaan leeyahay ciidanka Garxajisa jooga buurta, nimankaa booliska laydiin soo diray madaxa ka wada toogta.
Madaxa ka wada toogta.
Midda kale, Garxajis waxaan leeyahay Hargeysa Garxajis baa le 90%.
Sax.
Hargeysa buurta Gacanlibaaxa layskaga soo baxo. Hargeysa gudaheeda ciidan dadka joogaa mid waliba qorigiisa hala soo baxo, madaxtooyada ha loogu daato ina Kaahin iyo ina Biixiyo iyo Saleemaan Gaal.
Sax.
Iyo cid allaale ciddii dowladda u shaqaysaa waa inay amni daraaddeed ay wasaaradda ka bixi kari weydaan.
Sax.
Oo gurigooda hurdo kari, gurigooda ay ka baqaan.
Sax.
Waa in amnigu uu baryo tagaa. Waa in amnigu, waxa weeye, amnigu waa la waayaa amniga. 33 sannadoodba ayaa amni lagu noolaa. Berbere ilaa Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, waddanku nabadgelyo ahaa. Maanta waxa weeye la isku dul noolaan maayo. Naf magac weyde afcanaa weyde wii jaamaxaashi.
Sax.
Waxaa la doonayaa Garxajis in qaarna xaniyaa laga saaro, hablahooda la xidhxidho, waxa weeye suuqa beerka lagala dhaco laadka. Garxajisna Isaaq oo aan gaashaan qaadin buu gaashaan qaada.
Sax.
Ilaa Walwaal, ilaa Wardheer, ilaa adduunka caalamka dunida Garxajis baa haystay. Waxaad ka garanaysaa silsilada Golis.
Sax.
Markaad dhegaysato nin kasta oo doonaya taariikhda Garxajis, silsilada Golis ee gabayadaabuu ka dhegaysanaya. Ilaa Wardheer ayay haysteen. Dalka iyagaa u talin jiray. Suldaankii guud ee Somaliland iyagu ahaa. Isaaqa inta kaleba gibir bay ka qaadi jireen. Isaaqa inta kaleba gibir bay ka qaadi jireen.
Haye, gibirkiiba imika laga doondoonaya.
Waxaa la mooday horta nabsi baa dhacay oo Isaaq inta kaleba gibir bay ka qaadi jireen. Gibirka Isaaq ka qaadi jireen ba ayaa nabsigiiba horta Garxajis ku soo baxay. Oo waxa weeye ninku hadduu taliyo, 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 weligiiba uu talin jiray, de waxa weeye mar unbay ayuunba waxa weeye cayayaan ku kacaa.
Waa run.
Cayayaankii dadkii gibirka uu ka qaadi jiray ee weligeedu u talin jiray dadkii ayaa ku kacay oo doonaya inay isu gaashaan buuraystaan oo doonaya inay. Laakiin maanta waxaan halka ka caddaynaya, Garxajis ka caddaynaya, Habar Jeclo la socota sheegaan iyo Sacad Muuse inaanay jirin iyo Subeer Waltona. Habar Jeclo cadowgeedu waa Ciise Muuse. Habar Jeclo cadowgeeda koowaad waa Ciise Muuse.
Sax. Sax.
Ciise Muusena waa Habar Awal.
Sax.
Marka waxaan leeyahay gacmaha ha la isqabsado. Dadka xaafadda New Hargeysa kacdoon ha laga sameeyo, qoryaha ha la qaato. Xaafadda Mahala Haaruun kacdoon ha laga sameeyo, qoryaha ha la qaato. Xaafadda Horal Hilis qoryaha ha laga qaato oo kacdoon ha la sameeyo. Xaafadda Calaamadaha qoryaha ha la qaato, kacdoon ha la sameeyo. Xaafadda Gacanta kacdoon ha la sameeyo, qoryaha ha la qaato. Xaafadda waxa weeye Masallaha qoryaha ha la qaato oo kacdoon ha la sameeyo. Xaafadda Biibsiga kacdoon ha la sameeyo oo ha la sameeyo, waxa weeye qoryaha ha la qaato. Xaafadda Hafladhan ha la sameeyo kacdoon oo qoryaha ha la qaato. Waxaan leeyahay xaafadahaasoo dhan Garxajis baa degan.
Sax.
Waxa weeye Garxajis waa dadka ugu badan, Isaaq waa inta ugu badan.
Sax.
Dalka degaana, dalka inta degaana iyagaa ugu badan.
Sax.
Garxajisow, iimaanka Alla ka qaad. Hunguri hunguri baa qaato, iyagaa laysu soo wakiilanayaa, iyagaa gulubya loo kala samaynayaa, ciidamada iyagaa gulubba loo samaynayaa, iyagaa layska horkeenayaa, iyagaa laysu dirayaa, iyagaa isu soo basaasaya, iyagaa isu cadowa, iyagaa laba gulub loo kala sameeyey. Kuwa horkacayaasha Garxajisa ina Sulub iyo kuwa noocaasee ku jira ayaa horkac midho ka samaystay odayaashii iyo dhallinyaradii.
Sax.
Waxaan leeyahay halkaa ku aragtaan ina Sulub dila, oo halkaa ina Kaahin ku aragtaan dila, oo halkaa Saleemaan Gaala ku aragtaan dila, oo halkaa ina Muuse Bixi ku aragtaan dila. Cid allaale ciddii dowlad ka shaqaysa laaya. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay sideedii afartii oday iyo afartii sarkaale la aftuubay la sii daayay. Aad iyo aad baan uga xumaa.
Waa aad baan uga xunnahay.
Waayo Waayo afarta sideedaasay ahayd inay meel ku xidhaan.
inay sii daayaan may ahayn.
Waxa weeye haddii ciidamo lasoo diray, sideedan iyo sideedaanu laynaynaa, waxa weeye meel bay ugu xidhnaan lahayn. Sideedda hala soo badbaadiyin baa la odhan lahaa. Waxaa lagu mashquuli lahaa sidii loo badbaadin lahaa.
Waa run.
Maanta sideedii markii la badbaadiyey, ciidamo bileysha baa loo diray burtii Gacanlibaax.
Sax.
Taana waxaa keenay sideeddii nin ay sii daayeen.
Sax.
Waxaan leeyahay Garxajis, Garxajis waxaan leeyahay maanta annaku idinkaanu idinla soconnaa. Nin allaale ninkii Habar Jeclaa ee ama Cali Duulduul ha noqdo ama ina Kaahin ha noqdo ama mid dowladdu shaqeeyo ha noqdo, madaxa laga tog.
Adeerow, ugaasil xidhow.
Waxa weeye Wada toogto.
Waxaad ka warantaa ciidamadii, adeerow, aynu meeshii Habar Jeclo lagu mariyey, lagu shiday ee xaabada ahayd ee Gooja Cadde waa laga soo baxaya. Dee dhegayso. Bal waa laga soo baxayaa, maxaa raggeennaa lagu laayay? Bal ii sheeg, adeero. Bal weydii Habar Jeclo.
Waxaa lagu laayay- May maqlaysaa?
Habar Jeclo weydii, adeero. Habar Jeclo, adeer, weydii.
May maqlaysaa?
Inaad la garnaqsataan doonaya Habar Jeclo.
Habar Jeclo, Habar Jeclo horta ragga meeshaa tegey waxay ahayd habar calooshooda oo shaqaystayaal bay ahayd, calooshooda oo shaqaystayaal.
Sax.
Maanta shir jaraa'id baan maalin dhaba shalay daraad qabto, waxaan idhi islaanta inankeeda labahaye adigaa dile, Dhulbahanta ma dilin.
Waa runtaa wallah.
Odaygale inankaygii baa dhintay oo adigaa.